Marka ay timaado arxandarrada aadka u xoogan ee dagaalada u dhexeeya Ukraine iyo dalka Ruushka iyo isweydaarsiga madaafiicda hubka kala duwan iyo sooxakaakubka issoo taraya dhinaca awoodda isticmaalka qalabka tiknolojiyadda ay ugu horeeyaan diyaaradaha istuuriya ee droniska ee dowladda dalka Ukraine ee haatan u muuqata in wadamadii reer Yurub ay ka tegi waayeen, waxay u eegtay mar mar ka dambaysa in xaaladdu ay sii darsanayso. Wararku haatan waxay sheegayaan in dowladda dalka Russia uu dulqaadkii ka sii dlaanayo, waxaana u muuqataa mar mar ka dambaysa in ay sii darsanayso, siday wararku sheegayaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan mar kale wacaalihii iyo xogihii dhinaca diblomaasiyadda ee ugu dambeeyey, gaar ahaana khasaaraha aadka u ballaaran ee laga soo tabinayo islamarkaana haatan u muuqda inuu soo tarayo. Dagaaladu waxay u egyihiin kuwo sii darsanaya. Xaaladdu maaha haba yaraatee mid wanaagsan, waxayna u muuqataa marmar ka dambaysa in ay jidka iyo dhabaha ay qaaday meesha ay ku dhammaato ee madowga. Sida ay saraakiisha wadanka Ukraine ay sheegayaan, weeraro aada u xoogan ayaa bilowday iyadoo gebi ahaanba la bilaabayay wadahadalada saaka. Yididiilada laga qabay wadahadalada Istanbul waxay u muuqdaan kuwa hadeerta afka ciidda darsanaya, waxayna sidoo kale kor usii qaadayaan hanaanka loo yaqaano burburka baahsan ee wadahadaladu ay ku dameyn karaan, iyo in ay ugu dambeyn ay noqdaan kuwa hantaharublo ay ka dhacdo oo isku bedelo arkiwaa iyo foolxumooyin aada u xoogan. Waaxda gaashaandhigga ee dalka Russia ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegtay in dowladda dalka Ukraine iyo nidaamka ay ugu yeedheen in uu yahay mid issoo taraya ay qaadeen tallaabooyin iyo weeraro aada u baacan, taasoo ay ku qaadeen deegaano kala duwan oo ay kamid yihiin deegaanada Murmansk, Irkutsk iyo Fanova Reysan ee gobolka Amuur, sida ay sheegayso waaxdu. Waaxdu waxay sheegtay in gobolka Amuur weerarada aadka u tirabeelka lagu soo qaaday ee Ruushku ay yihiin kuwii ugu badnaa ee Ukraine ka yimaada. Sidaa daraaddeedna dowladda dalka Russia ay go'aansatay in ay iyaduna isticmaasho agabka dhinaca gantaalaha difaaca oo ay iskaga waabiso dhibaatooyinka maalinlaha ee ka imaanaya dhankaasi. Dowladda Russia waxay sheegtay in ay tani u muuqato duulaan agabaysan islamarkaana haysta imkaaniyaadkii oo dhammaystiran, waxayna ku tilmaantay in qalalasaha dhinaca weerarka iyo weerar celiska uu yahay mid sii darsanaya. Dhinaca kalena waxay sheegtay in dowladda dalka Russia weeraradii ugu dambeeyey iyo saacadihii dambe intuba ay u ekaayeen islamarkaana ay u muuqdeen kuwo issoo taraya keliya maahe, sidoo kale kuwo keenaya dhibaatooyin aada u xoogan oo dhinaca dagaalka ah, siday wararku ay sheegayaan. Haddaba bal aynu fiirino dhowr war oo haatan lasoo tabiyey, kaasoo ay dowladda dalka Jarmalku ay ku dhawaaqday. Jarmalka ayaa sheegay in ay cad tahay in wadanka loo yaqaano Ruushka uu isticmaali doono hubka nukliyeerka, sida uu sheegayo taliyaha ciidanka qalabka side ee dalkaasi ee sidoo kalena ah wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jarmalka. Waxa uu qiray inay og yihiin xaqiiqda dhabta ah ee gaashaanbuurta NATO ay wajahayso, islamarkaana isku diyaarinayso dagaal aada u xoogan. Waxa uu sheegay in dagaalku uu noqon doono mid aada u ba'an. Haddaba warka uu soo saaray intaynan eegin wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Jarmalku, aynu eegno wararka iyo xogaha soo taraya. Dowladda Ruushku waxay ka fikiraysaa laba arrimood inay mid samayso: in ay si dhaba u qaadato talada ka imaanaysa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, taasoo uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku talinayo si aada u xoogan kuna celcelinayo qaadista tallaabooyin degdega oo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, oo ay ka mid karta inay nabad qaataan. Madaxweynaha dalkaasi wuxuu doonaya in nabad la qaato 100%, waxaana ay taasi ka dhigan tahay in qof walba wax ka tanaasulo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee arrinta kasii daran ama kasii xuni waxaa weeye in dowladda dalka Russia ay doonayso inay tallaabo kala qaado. Tallaabada ay dowladda dalka Ruushku ay rabto inay qaado waxa weeye in si dagaalka ay usoo afjarto ay isticmaasho madaafiicda ridada gaaban ee loo yaqaano tactical nuclear weapon, kaasoo in ay qaado ay tahay kii ugu ballaadhnaa. Wararku waxay sheegayaan sida u muuqata in tallaabooyinkani ay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa ee loogu diyaargaroobaya dagaal aada xoogan. Wararku waxay xaqiijiyeen sidoo kale dowlad dalka Ruushku ay ka fakarayso isticmaalka hubka nukliyeerka inuu noqdo gooraan habeen ahayn maalin ahayn. Inkasta oo finfiniinka iyo diyaargarowga dalkaasi la dareemayo, haddana waxaa warka kasii daray markii madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu dhowaan uu sheegay inuu dib u eegayo dhammaan waxyaalaha dhici kara oo dhan. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky isaguna dhankiisa waxa uu ammaanay weerarkii ugu dambeeyey uu ku tilmaamay inuu ahaa mid sugan kakan, islamarkaana keenay waxa uu ugu yeedhay xanuunjinta xukuumadda Moscow, wuxuuna ku tilmaamay in ay tani tahay natiijo wanaagsan, isagoo sheegay inay tani sidoo kalena ay abuureyso wuxuu ugu yeedhay in dowladiisa laga gambado mar walba aan lagu soo dhadiiqin, dalkoodana aan lagu kabaha lagula tuman. Hase yeeshee dowladda dalka Jarmalka.
Jenaraal Justin Brue oo ah saraakiisha ugu sarreysa ee wadanka, sidoo kalena ah madaxa difaaca ee wadankaas, ayaa ku tilmaamay inay ogaadeen xogo kama dambaysa oo muujinaya in wadamada Baltiga oo dhan ay cagta mari doonto dowladda Ruushka. Ruushku waxa ay cagta mari doontaa wadamada Baltiga ay ku jirto dalka Poland oo u culi cunay, waxayna u isticmaali doontaa hubka nukliyeerka. Sidoo kalena waxay dagaal aad u xoogan ku ballaari doontaa gaashaanbuurta NATO. Waqti yar ayay iibsanaysaa kolka ay timaado isbahaysiga North Atlantic Treaty Organization loo yaqaano, oo uu sheegay inuu hadeerta uu ku fashilmay in uu ka hortago. General Burey waxa uu ku tilmaamay, isagoo ka hadlayay shirka loo yaqaano Shangri-La ee ka soconaya dalka Singapore, in ay tahay in dowladaha adduunka oo dhan ay isku diyaariyaan marxalad dhaba. Macadka daraasaadka The International Institute of Strategic Studies ee dalka Mareykanka oo shirduceed ku qabtay halkaasi kuna doodsiyey xubno kala duwan ayaa ku tilmaamay in dowladda dalka Russia ay hadeerta go'aansatay inay soo saarto 1500 oo baabuurta gaashaaman sanad kasta, saasna ay ka dhigantahay in 4ta sannadood ee soo socda ay dowladda dalka Russia ay yeelan doonto waxa uu ugu yeedhay markaasi hubkii iyo sanadii ugu badnaa oo ka dhigan 4500 oo gawaadhida ama 5500 oo gawaadhida gaashaamana. Wuxuuna ku tilmaamay inay kuwaasi noqon doonaan kuwo nuclear lagu habeeyey, isla markaana loo sameeyey wax loo yaqaano nuclear stripes. Wuxuu ku tilmaamay in xariijimaha nuclearka ay noqon doonaan kuwo badan ugu wasakheeya qaaradda Yurub. Qaaradda Yurub ayuu sheegay inay isku diyaariso maalmihii ugu adkaa, uguna xumaa, ugu qadhaadhaa, uguna si adkaa karayay. Wuxuuna sheegay in imkaaniyaadka la isticmaali doono ay yihiin xataa kuwa aysan ka saynin dalalka reer galbeedka oo hadeerta uu ugu yeedhay inay fadhiga ka kacaan. Qayladhaanta, baroorta iyo weliba sidoo kale calaacalka aadka u xoogan wadamada reer Yurub ka imaanay wuxuu sidoo kale kusoo aadaya ayadoo dowladda Maraykanka ay diiday inay sheekooyinka noocaas oo kale ay dhegeysato. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa diiday in dhammaan saraakiishiisa ka qaybgelaya shirka Singapore ay soo hadal qaadaan Ruushka, wuxuuna ku tuntuunsaday dhinaca Shiinaha, wuxuuna u ekaa in uu warkiisa oo dhan isugu geeyey arrimaha dalkaasi. Waxaana u ekayd arrintani marmar ka dambaysa mid muujinaysa, ayaa layidhi, ugu dambeyn iyo kamaan damays inay sii socon doonto in dowladda Maraykanku ay diidan tahay haba yaraatee inay tallaabooyin wax ku oola laga qaado Ruushka oo lagaga hortegaya isla Ruushka. Saraakiisha dhinaca warwareynta ee ka imaanaya magaalada Washington iyo xogaha ay keenayaan ayaa muujinaya madaxweynaha dalka Maraykanka uusan raalli ka ahayn in wadamada cadaanku mar kale efgorada istiraan. Bedelkana wuxuu doonaya in colaada oo dhan lagu jiheeyo dhinaca Shiinaha, tiyo lagu eedeynaya madaxweynaha dalka Maraykanka inuusan fahan dhaba ka haysan iyadoo lafkeeda sidii loo wajihi lahaa ama loo falki lahaa. Sida dowladda Ruushka haddaba u cilcunsan tahay waxay ka caddaatay, ayaa li taladu, kadib markii ay dowladda Russia ay diiday in ay u hogaansanaato ama ay gebi ahaanba isku dhiibto, u qoor dhiibata baa layidhi, dagaalka Ukraine, iyadoo oo diiday dowladda Ruushku inay noqoto dal weyn oo ku fashilmay dagaal dal yar dhex maray. Taasina waa mid kamid a tallaabooyinka iyo dhacdooyinka, waana mid kamid a, ayaa layidhi, dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo weliba wax loogu yeedhay diyaar garowga. Wuxuuna ku tilmaamay inay kuwaasi noqon doonaan kuwo nuclear lagu habeeyey, islamarkaana loo sameeyey wax loo yaqaano nuclear stripes. Wuxuu ku tilmaamay in xariijimaha nuclearka ay noqon doonaan kuwo badan ugu wasakheeya qaaradda Yurub. Qaaradda Yurub ayuu sheegay inay isku diyaariso. Diyaargarowga dalka Ruushka uu ku jiro ee dhinaca dagaalka waa mid aada u ballaaran, sidoo kalena waa midkii ugu weynaa ee indhowta taariikhda la arko. Waxaana lagu tilmaamay in isticmaalka hubka nuclearka uu noqon karo khatartii ugu xumayd ee wadanka Ukraine soo food saarta. Sidoo kale waxaa la sheegay in wadamada reer galbeedku aysan garanaynin waxa ay falaan maalinta uu dhaco bamku.